أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. ثم markaas ka gadaal awrathnaa waxaan siinay alkitaaba kitaabka qur-aanka aladiina kuwii isdafaynaa aan doorannay min cibaadinaa xaalay ka mid yihiin addoommaheenna. Fa minhum waxaa ka mid a iyagii daalimun mid dulmiyey linafsihi nafsadiisa. Wa minhum waxaa ka mid a iyagii muqtasidun mid dhexdhexaysta. Wa minhum waxaa ka mida saabiqun mid uu hormaray bilkhayraati khayraadka biidni illaahi biiraadati illaahi ilaahay doonistiisa. Daalika siintaasina huwa isagu alfadlu waa dheeraadkii fadligii alkabiiru ee weynaa. Jannaatu cadnin, qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: jannaatu cadnin nagaadiga jannooyinkiisii yay yadkhuluunahaa gelayaan dadkaas wanaagsani. Yuxallowna xaal lagu qurxinayo iyaga fiihaa xaalay yihiin jannada dhexdeeda min asaawira, min bacdi asaawira jijimo qaarkood, jijimahaasoo min dahabin dahab xaggii ahaaday, waluulu-an jawharna waa lagu qurxinaya. Wa libaasuhum dharkooduna fiihaa xaalay yihiin jannooyinka dhexdooda xariirun xariir weyn. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: alxamdu mahad lilaahi ilaahay buu u sugnaaday, alladii allihii adhaba ka tegsiiya cannaa xaggeenna alxasana walbahaarka. Ina rabbanaa alleheen lakafuurun mid daafid badan weeye dunuubta, shakuurun haddana shukrin badan. Alladii allihii weeye allaha iskale xamdigaas axallanaa na dejiyey daara almuqaamati nagaadiga daartiisa, min fadlihi fadligiisana nagu dejiyey. Laa yamasunaa xaal uusan nagu taabanaynin fiihaa jannada dhexdeeda nasabun dhib, walaa yamasunaa uusanna nagu taabanaynin fiihaa jannada dhexdeeda luquubun daal. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay lahum iyaga waxaa u sugnaaday naaru jahannama, jahannamo naarteeda, walciyaadu billaah. Laa yuqdaa xaal aan lagu xukumaynin calayhim dushooda dhimasho oo fa yamuutuu ay dhintaan, walaa yukhafafu lagana fududayn maayo canhum xaggooda min cadaabihaa naarta cadaabkeeda xaggiisa. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika sidaasaan kuwaas ugu abaalmarinay naarta noocaasa yaa najzi ugu abaalmarinaynaa kulla kafuurin mid gaaloobid badan dhammaantii. Wa hum ahlu naarku yasdarikuuna waxay ka qaylyayaan fiihaa naarta dhexdeeda. Waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa alleheenow akhrijnaa naga bixi naarta, nacmalan camal falnee saalixan camal wanaagsan, kaasoo khayr aladii kii kayrkii ah kunna aan ahayn nacmalu kuwa camal fala markaan adduunka joognay. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: awalam nucamirkum miyaanan idiin cumri siin maa waqti waqtigaasoo yatadakaru uu waantoobo fiihi waqtiga dhexdiisa man qofkaasoo tadakara waantooba. Wa jaa'akum waxaa idin yimid annadiiru kii digaayey ee maxaad ugu jawaabteen? Faduuquu dhadhamiya, famaa lildaalimiina kuwa daalimiinta uma sugnaanin min nasiirin mid u gargaara. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: in allaha ilaahay caalimu qaybi samaawaati samooyinka waxa ku maqan alaha og wey iyo walardi dhulkaba. Innahu ilaahay caliimun mid og weeye bidaati suduuri qulubta waxa ku jira. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: huwa ilaahay alladii allihii weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa ummadihii hore kuwa beddelay, khalaa'iftaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ah. Ee faman kafara qofkii gaalooba fa calayhi dushiisa waxaa kufruhu wabaalu kufrihi gaalnimadiisa shiddadeedu dushiisa wey. Walaa yasiidu mana siyaadiyo alkaafiriina kuwa gaaloobay kufruhum gaalnimadoodu cinda rabbihim.
Allahood agtiisa uguma siyaadiyo ilaa maqtan, cara maahane. Walaa yasiidu, uma siyaadiyo, alkaafiriina, kuwa gaaloobay, kufruhum, gaalnimadoodu, ilaa khasaaran, khasaara mooye. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow: ara'aytum, iga warrama, shurakaa'akum, kuwii shariigyaashiinna ahaa, aladiina, shurakadii, tadcuuna, aada caabudayseen, min duunillaahi, alla ka sokay. Aruunii, iiga warrama, ay akhbiruunii, maadaa, maxay bay khalaquu abuureen, min alardi, dhulka xaggiisa? Ama mase lahum, iyagiima waxaa u sugnaaday sanamyada shirkun, wadaag ay Ilaahay la wadaagaan, fi samaawaati, samooyinka dhexdooda? Ama mase aataynaahum, iyagii miyaan siinay, kitaaban, kitaab, oo fahum iyagu calaa bayinatin, xujo korkeeday ku sugan yihiin, xujadaasoo minhu, kitaabkii la siiyey xaggiisa ka ahaatay? Bal arrinku sidaas maba ahane, in yacidu daalimuuna, in yacidu, ma yaboohayaan, addaalimuuna, kuwa daalimiinta ah, bacduhum, qaarkood u yaboohi maayaan, bacdan, qaarka kale, ilaa quruuran, keda maahane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, yumsiku, wuxuu hayaa, asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, dhulka, an tazuula, min an tazuula, inay zuulaan oo samada iyo ardada mid walba meesheeda ka tagto yaa Ilaahay ka hayaa subxaanahu wa tacaala. Walain zaalataa, lawallaahi in zaalataa, hadday suulaan oo cirka iyo dhulku ay zuulaan, in amsakahumaa, labadooda ma haysanayo, min axadin axad, axadkaasoo min bacdihi, alla ka dibti ahaaday. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman, mid dulqaad badan, kafuuran, addoomihiisana u dhaafid badan. Kulamaa taabuu ilayhi gafara lahum. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aqsamuu, waxay ugu dhaarteen, billaahi, Ilaahay, jahda aymaanihim, dhaaryaashooda qaayadeedii waxay ugu dhaarteen, lain jaa'ahum, hadduu noo yimaado, nadiirun, mid digaya, layakuununna, waxay aynay ahaanayaan oo ahaanayaan, ahdaa, kuwa ka hanuun badan, min ixdaa alumami, min jamiici alumam, ummadahoo dhan. Falamaa waqtigii jaa'ahum uu u yimid ayagii nadiirun, mid u digaahi, maa zaadahum, imaanshihiisii uma siyaadin, ilaa nufuuran, carar maahan ay ka carareen iimaankii, istikbaaran, liajli istikbaarin, kibir darti, fil ardi, dhulka dhexdiisa ay ku kibrayaan, wa makra sayi'i, iyo dhagartii xumeed darteed. Walaa yaxiiqu, ma koobo, almakru, dhagartii, asayi'u, ee xumaa, ilaa biahlihi, ehelkiisa maahane. Fahal yanduruuna, ma sugayaan kuwaasi, ilaa sunnata alawaliina, kuwii hore sunnadoodii maahane, sunnadii Ilaahay oo kuwii hore dhexdooda ahaa oo ciddii rususha beenaysa in la halaaga ah. Falan tajida, ma heli doontid, lisunnati illaahi, Ilaahay sunnadiisa uma heli doontid, tabdiilan, bedelid. Walan tajida, umana heli doontid, lisunnati illaahi, Ilaahay sunnadiisa, taxwiilan, wareejin, cadaabka cidduu ku qadaray laga wareejiyo cid kale loo wareejiyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yasiiruu, miyaysnaan ku socon, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fa yanduruu, markaas ay arkaan, kayfa, sidii, kaana, ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Wa kaanuu, kuwii hore waxay ahaayeen, ashadda, kuwa ka daraan badan, minhum, gaalada joogta, quwatan, awoodda xaggeeda. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahayna muusan ahaanin, liyucjizahu, inuu cajis gelinayo, min shayin, shay, shaygaasoo fi samaawaati, samooyinka dhexdooda ah, walaa fil ardi, iyo dhulka dhexdiisa midna. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman, mid khalqigiisa oo qadiiran, awooda wuxuu rabo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow yu'aakhidu Allaahu, haddii Ilaahay u qaban lahaay, annaasa, dadka, bimaa shay, shaygaasoo kasabuu, ay kasbadeen, maa taraka, Ilaahay ugama tageen, calaa dahrihaa, ardada dhabarkeeda korkiisa, min daabbatin, daabbad socota ugama tageen. Walaakin yu'akhiruhum, dadka Ilaahay wuxuu dibdhigay, ilaa ajalin, madal intii ka ah, ajalkaasoo musaman, la magacaabay, waa qiyaamaha. Fa idaa waqtigii jaa'a uu yimaado ajaluhum, madashoodii markay timaado, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaada, basiiran, mid arkaya, bicibaadihi, addoomihiisa, wuuna ku abaalmarinayaa. Aayadihii hore oo casharkii aan soo marnoo hore ahaa waxaa Ilaahay ku soo ammaanay dadka kitaabka Ilaahay akhrinaya oo maaragtay ku toosaya camalkiisa. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa ummadda islaamku Inay saddex qaybood noqonayso kitaabka markii loo soo dejiyey kadib: qof caasiya oo daalim Ilaahay ka cabiray, iyo mid taqiyahoo saabiq Ilaahay ka cabiray, iyo mid u dhexeeya. Saddexdaas inay noqonayaan. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadaha noogu caddaynayaa dadka abraarta ah oo baariyaasha ah oo Ilaahay diinkiisa ku toosan meeshay ku dambayn doonaan, iyo qolada faajiriinta oo daacada Ilaahay ka baxday meesha ay ku dambayn doontaan. Labadaas kooxood waxaa naloo kugu sheegayaa liyadalla alcabdu bayna alkhawfi waalrajaa, si addoonku uu u noqdo mid u dhexeeya cabsi uu ka cabsanayo Ilaahay ciqaabkiisa iyo rajo uu rajaynayo raxmadda Ilaahay. Lamaa ahnaa, Ilaahay markuu ammaanay tacaalaa sarreeya, cala aladiina kuwii dushooda yatluuna akhrinayaan kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa, dakara wuxuu ku xusay hunaa halkan inqisaama alummati alislaamiya, ummadda islaamiyada ah qaybsankeeda, amaama haadaa midkan hortiisana ay qaybsantay alkanzi ee kaydka athamiini ee qaaliga ah, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood inay u qaybsamayso. Aldaalimi ay u qaybsamaysaa mid dulmiye linafsihi, waalmuqtasid iyo mid dhexdhexaystay, iyo wasaabiqi mid uu hormaray bilkhayraati khayraadka. Duma markaas ka gadaal dakara Ilaahay wuxuu xusay ma'aala alabraari, baariyaashii, iyo walfujaari, faajiriintii dumankooda meesha ugu dambaysa ay ku dambaynayaan. Waxaana loo kugu xusayaa arrinkaas labada kooxooda liyadalla alcabdu, addoonkuusa u ahaado bayna alkhawfi cabsiyi waalrajaa'i rajo, waalraqbati jeclaansho ee raxmadda Ilaahay uu jecel yahay qofku, iyo walrahbati cabsi oo cadaabka Ilaahay ka cabsanayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: uma markaas ka gadaal awrathnaa, awrathadu bimacnaa acdaa way laba mafcuulay qaadanaysaa. Awrathnaa waxaan siinay alkitaaba kitaabkii, aladiina kuwii baan siinay, waa Qur-aanka kariimka, aladiina kuwii baan siinay istafaynaa aan doorannay oo min cibaadinaa addoommaheenna ka mid ah. Ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama yaa ummadihii kaloo dhan Ilaahay ka doortay. Sidaasay marka ummadaha ugu khayr badan yihiin. Markaasaa Ilaahay wuxuu siiyey Qur-aankan kariimka oo mucjiska oo kutubihii samaawiga ahaayoo dhan khatimay oo ugu dambeeya. Markaas kadibna waxaa aayaddan Ilaahay uga hadlayaa dadku inay saddex qaybood noqonayaan. Fa minhum waxaa ka mida dadkii daalimun mid dulmiyey linafsihi nafsadiisa, wa minhum waxaa ka mida dadkii muqtasidun mid dhexdhexaystay, wa minhum waxaa ka mid ah dadkii saabiqun midku hormaray bilkhayraati khayraadka biidni illah, biiraadat illah, Ilaahay iraadadiisa iyo doonistiisana kuu ugu hormaray. Ay fa min haaulaa'i kuwan waxaa ka mid aladiina awratnaahum alkitaaba man huwa muqasirun, mid ku gaboodfalay fii camali alkhayri, khayrka camalkiisii, yatlu lqur'aana, qur-aanka uu akhrinayaa maal, walaa yacmalu bihi, kuna camal fali maayo, wahuwa daalimu linafsih, waa midka naftiisa dulmiyey. Wa minhum waxaa ka mida dadkii man huwa mutawasidun, mid dhexdhexaysanaya fii ficli alkhayraati wasaalixaat, khayraadka iyo acmaasha wanaagsan samayntooda, yacmalu bilqur'aani, qur-aankii uu ku camal falayaa fii aqlabi alawqaati, waqtiyaasha badankood, wa yuqasiru, waa ku gaboodfalayaa fii bacdi alfataraati, waqtiyaasha qaarkood, wa huwa isaguna almuqtasid, waa dhexdhexaystaha. Wa minhum waxaa ka mida man huwa sabaaqun, mid u horumarid badan filcamali, ku camalfalka bikitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa lagu camalfalo, yastabiqu wuxuu hormarayaa alkhayraati khayraadka, walxaal qad axraza uu koobay qasaba sabqi, horumarka qasabkiisii, fii ficli daacaati, daacaadka samayntooda dhexdeesa, bitowfiiqillaahi, Ilaahay waafajintiisa iyo wa taysiirihi, alla fududayntiisa ayuuna arrinkaas ku hormaray. Wa huwa midkaasina asaabiqu bilkhayraati biidni illaah, Ilaahay idankiisa kan ugu hormaray weeye khayraadka. Qaala Bnu Jazi, sheekhaasi wuxuu yidhi: wa aktaru lmufasiriina, mufasiriinta badankoodu, anna haadihi alasnaaf ahalaaata, saddexdan nooci, fii ummati Muxamedin inay tahay wey ummadda Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam. Fadaalimu linafsihi, nafsadiisa midka dulmaya, alcaasi, waa qofka caasiga, wasaabiqu midka khayrka uu hormarana, attaqiyu, waa kan taqiga ah, waalmuqtasidu midka dhexaystana baynahumaa, labadoodaas u dhexeeya. Kaasi waa tafsiir. Wa qaala Alxasanu Albasriyu, taabicigaasina wuxuu yidhi: asaabiqu, saabiqa midka Ilaahay ka cabiray, man qof weeye rajaxad ay cuslaatay xasanaatuhu, wanaagyaashiisu, calaa sayi'aatihi, xumaanyaashiisay ka cuslaatay. Wadaalimu linafsihi, nafsadiisa midka dulmiyana, man rajaxad qofkay cuslaatay weeye sayi'aatuhu, xumaanyaashiisii.
Walmuqtasidu midka dhexdhexaystay u dhexeeyaana man istawad qofay ekaatay weeye xasanaatuhu wanaagyaashiisii iyo wasayi'aatuhu xumaanyaashiisi. Wa jamiicuhum dhammaantoodna yadkhuluuna aljanna, jannaday gelayaan. Daalika kaasi huwa isagu alfadlu waa fadligii, fadligii alkabiiru ee weynaa oo Ilaahay uu siiyey ummadda Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, uguna soo dhiibay ashrafu khalqi illaahi wa afdaluhum cala alidlaaq. Jannaatu cadnin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waxaa naloo sheegayaa dadkaas mu'miniinta ah meeshay askunayaan. Jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisii oo qofkii galaa uusan ka baxaynin, iyo yadkhuluunahaa gelayaan oo ay ku nicmaysanayaan. Hay, jannaatu cadnin, jannaat waa la jamciyey, wainamaa jumica jannaat ama jamaca jannaat liannahaa jannaatun kaiira walaysat jannatan waaxida, hal janno maahane waa jannooyin badan. Fa hunaaka halkaas waxaa ahaatay jannatu lfirdows wa jannatu cadnin wa jannatu naciim wa jannatu lma'wa wa jannatu lkhuldi wa jannatu salaam wa jannatu ciliyiina. Intaasoo janno ayaa jirta. Wa fii kulli jannatin, janno kastana waxaa ku sugan maraatibu, martabooyin, iyo wa nusulun, martisooryooyin, bixasabi maraatibi alcaamiliina, kuwa camal falay darajooyinkooda waafaqeeda. Yuxallowna, waxaa lagu qurxinayaa iyagii, fiiha xaalay yihiin jannooyinka dhexdooda ahay, min asaawira, min bacdi asaawira, jijimaha qaarkood, kuwaasoo min dahabin dahaba, wa lu'lu'an, jawharna waa lagu qurxinayaa. Walibaasuhum, dharkooduna, fiihaa xaalay yihiin jannooyinka dhexdooda, xariirun, dharka xariirta oo jilicsan weey. Adduunka qolada boqorrada ayaa qaadata asaawirtaas iyo tiijaanta iyo waxyaabahaasoo dhan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu jannadii ayuu siiyey wax ka khayr badan, muuqaalkuna muuqaalkii aad moodid laakiin uusan ahayn. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen markay jannadaas galeen khayrka badan oo labiskooda iyo qurxintoodu sidaas ay noqotay, qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlu jannadii: alxamdu, xamdi, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, alladii, allihii, adhaba, ka tegsiiya, cana, annaga xaggeenna, alhazana, walbahaarka iyo murugta. Ina rabbanaa, allaheen, lakafuurun, mid dhaafid badan weeye, mudnibiinta u dhaafaa dunuubta, shakuurun, haddana ku shukrin badan, daacatu lmudiiciin, kuwa adeeca daacadooda. Alladii allihii weeye axallanaa, na dejiyey, daara almuqaamati, nagaadiga daartiisi, min fadlihi, fadligiisuu Ilaahay nagu dejiyey, oo jannada fadliga Ilaahay baa lagu galaa. Laa yamasunaa, xaal uusanna taabanaynin, fiihaa, jannooyinka dhexdooda nagu taabanayn, nasabun, dhib, walaa yamasunaa, uusanna nagu taabanaynin, fiihaa, jannooyinka dhexdooda, luquubun, daal, daal iyo waxyaabahaasna maba lahanba. Halkaasay ku dambaynayaan dadka ahlu khayrka ahi oo mu'miniinta ah. Ahlu naarkiina ma'aalkoodii waa kan. Waladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, lahum, iyagii waxaa u sugnaaday naaru jahannama, jahannamo naarteeda, walciyaadu billaah. Laa yuqdaa, xaal aan lagu xukumaynin, calayhim, dushooda dhimasho, oo fa yamuutuu, markaas ay dhintaan ilaa ay ka raaxaystaan naarta cadaabkeeda. Marka dhimasho ma jirto. Walaa yukhafafu, lagana fududayn maayo, canhum, iyaga xaggooda, min cadaabiha, naarta cadaabkeeda. Kadaalika, sidaasoo kale yaa najzi ku abaalmarinaynaa kulla kafuurin, mid gaaloobid badan dhammaantii. Wa hum, ahlu naarku, yasdarikuuna, waxay ka khaylyayaan iyagoo gargaar dalbaya, fiihaa, naarta dhexdeeda. Waxay leeyihiin: rabbanaa, yaa rabbanaa, alleheenow, akhrijnaa, naga bixi naarta, nacmal, aan soo camal falno, saalixan, camal wanaagsan, kaasoo khayra ladii, kii khayrkii ah, kunna, aan ahayn, nacmalo, kuwa camal fala. Ay sidaasay leeyihiin, laakiin haddii arrin laga aqbalayo maahan. Qaala tacaala raddan calayhim, asagoo Ilaahay canaananaya kuna radinayo, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam nucamirkum, miyaanan idiin cumri siinin, maa waqti, waqtigaasoo yatadakaru, uu waantoobayo, fiihi, waqtiga dhexdiisa, man tadakara, qofka waantoobaahay, qof ma aragtay waantoobayaahay, waqti uu waantoobo waanan idin cumri siin. Ayaddu waxay la macno tahay xadiidkii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: acdara allaahu ilaa mri'in, Ilaahay wuxuu cudurdaarkiisa zuuliyey qof, akhara ajalahu, ajalkiisa uu Ilaahay uu dibdhigay, xataa balaaqa, ilaa qofkaas uu gaaray, 60 sanatan, 60 sano. Wa jaa'akum, waxaa idiin yimid, annadiiru, kii digayay oo rasuulka Ilaahay ah sala allahu calayhi wasalam.
Ee maxaad ugu jawaabteen ood ku ajiibteen? Faduuquu, dhadhamiya ayaa lagu yidhaahdaa haddaad gaala tihiin, cadaabka dhadhamiya. Famaa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min nasiirin, mid u gargaare. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, caalimu qaybi samaawaati, samooyinka iyo walardi, dhulka waxa ku maqan Allaha og weey, oo cilmigiisu wax walba oo koonka ku qarsoon uu koobay. Innahu Ilaahay caliimun, mid og weeye, bidaati suduuri, quluubta waxa ku jira. Marka acmaashiina daahiradahina hadda waa la mid oo Ilaahay wuu og yahay subxaanahu wa tacaala wey. Huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa Ilaahay aladii, allihii weeye, jacalakum, idinka yeelay, khalaa'ifa, kuwa bedelay ummadihii hore, reer Caad iyo reer Tamuud iyo ummadihii idinka horreeyoo tegey, kuwa bedelaa Ilaahay idinka yeelay. Khalaa'iftaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa ah, meelahoodii ayaad degaysaan, jiilan bacda jiilin wa qarnan bacda qarnin. Waxaa kaloo lagu fasiraa huwa aladii, allihii weeye, jacalakum, idinka yeelay, khalaa'ifa, kuwa isbedela, yakhlufu bacdukum bacdan, qaar markuu tago qaarka kala joogaya oo idinka kala beddel noqonaya, iyo ummadihii horead beddel ka tihiin, labadaba waa lagu fasiraa. Faman, qofkii, kafara, gaalooba marka, fa calayhi, asaga dushiisa, kufruhu, wabaalu kufrihi, gaalnimadiisa shiddadeedu tahay. Walaa yasiidu lkaafiriina, gaaladana uma siyaadiyo, kufruhum, gaalnimadoodu, cinda rabbihim, Allahood agtiisa, ilaa maqtan, cara maahane. Walaa yasiidu lkaafiriina, gaaladana uma kordhiyo, kufruhum, gaalnimadoodu, ilaa khasaaran, khasaare mooyaane. Aayadda waxaa lagu baraarujinayaa oo ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadihii ka horreeyey inuu ummaddan ku beddelay. Marka waxaa la rabay inay ku waantoobaan qoladii ka horreysay oo mukadibiintaasoo rususha beenisay iyo wixii ku soo degay oo halaag ah. Waxaa kaloo la rabay inay ku cibro qaataan qoladii gaalowday oo iyaga ka horreysay. Intaas midna ma isnaan samaynin. Gaalnimadii iyo beenintii rusushay kusii madax adkaynayaan. Haddana waxaa lagu canaananayaa qolada mushrikiinta ah oo sanamyada caabudda, cibaadada sanamka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamed ahow, ara'aytum, bal iiga warrama haddaad tihiin gaalo, akhbiruunii weeye, shurakaa'akum, shariigyadiinnii iiga warrama, aladiina, shariigyadii, tadcuuna, aada caabudaysaan, min duuni illaahi, Alla ka sokay. Bal shurakada aada caabudaysaan ood Ilaahay ka sokay caabudaan bal iiga warrama. Aruunii, iiga warrama, maadaa, maxay bay, khalaquu, abuureen, min alardi, dhulka xaggiisa, adduunyadan waxa ay abuureenoo makhluuq ah oo aad ku caabudaysaan iyaga iiga warrama. Am lahum, mase ma waxaa u sugnaaday shurakada, shirkun, wadaag, macallaahi iyo miyaa ugu sugnaaday, fi samaawaati, oo samooyinkanay wax ku leeyihiin? Amase aataynaahum, ma waxaan siinay iyaga, kitaaban, kitaab, qolada caabudaysa, kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo kitaaban miyaan siinay oo fahum iyagii markaas calaa bayinatin, xujo korkeeday ku sugan yihiin ay u haystaan inay caabudaan sanamka, xujadaasoo minhu, kitaabka xaggiisa ka ahaatay. Bal in yacidu daalimuuna bacduhum bacdan ilaa quruura. Arrinkaasoo dhan waxba kama jiraan. Bal arrintu sidaas inay tahay iska badaaya, xaalku sidaa waa ka duwan yahay. In yacidu daalimuuna, daalimiintu uma yaboohaan, bacduhum, qaarkood, uma yabooho, bacdan, qaarka kale, ilaa quruuran, kado iyo baadil maahane, waxaan jirin ayay maaragtay la imaanayaan. Haddana waxaa aayaddaani ka hadlaysaa dalaa'ilu qudrati illaahi tacaala wa waxdaaniyatihi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, yumsiku, wuxuu hayaa, asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, dhulka, an tazuulaa, min an tazuulaa, inay zuulaan uu Ilaahay ka hayaa. Wayumsiku asamaa'a an taqaca cala alardi ilaa biidnih. Waannagii suuratulxaj ku soo marnay. Qaala alqurdubiyu raximahu llah: lama bayana, Ilaahay markuu caddeeyey, anna aalihatahum, sanamyada ay gaaladu caabudayaani, laa taqdiru, inaysan awoodin, calaa khalqi shayin, shay abuuristi, shaygaasoo min asamaawaati waalardi, cirka iyo dhulka xaggiisa ah. Bayana, Ilaahay wuxuu caddeeyey, anna khaaliqahumaa, cirka iyo dhulka kan abuuray, wa mumsikahumaa, kan haya oo inay zuulaan ka hayaahi, huwa Allaahu inuu yahay. Falaa yuujadu, la heli maayo, xaadidun, mid soo kordhay, ilaa biijaadihi, Alla ahaysiintiisa maahane.
Walaa yabqaa shay ma baaqi ahaanayo ilaa bibaqaa'ihi, Ilaahay macnaa baaqiyeelidiisa maahane. Walain zaalataa, wallaahi in zaalataa, hadday suulaan cirka iyo dhulka oo la qadaro inay ka suulaan makaankooda, in amsakahumaa maa amsakahumaa, ma haynayo oo ma celinayo, min axadin axad min bacdihi, Alla kadib subxaanahu wa tacaala. Cid kaloo celin kartaahi ma jirto, Ilaahay unbaa celinaya. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman, mid dulqaad badan oon cuquubada u soo dedejinaynin cidda mudan, kafuuran haddana dhaafid badan dunuubtoo cid alle cidda u toobad keenta u dembi dhaafa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiirun layakuununna ahdaa min ixda alumam. Qolada mushrikiinta ah yaa waxay maqleen in maaragtay Yuhuudda iyo inta nabi loo soo diray inay beeniyeen. Markaasay waxay yidhaahdeen: annagu haddii nabi naloo soo diro, nabi haddii naloo soo diro, yacnii qolada reer Quraysh ahayaan qolada sidaasi, haddii nabi naloo soo diro annagu waa rumayn lahayn, hal qofoonana nagama beeniyeen. Saasay yidhaahdeen. Wa aqsamuu, waxay ugu dhaarteen, billaahi Ilaahay, jahda aymaanihim, dhaariyaashooda qaayadeedii waxay ugu dhaarteen, lain jaa'ahum, hadduu iyaga u yimaado, nadiirun, rasuul u digaya, layakuununna, inay ahaanayaan, ahdaa, kuwa ka hanuun badan, min ixda alumami, min jamiici alumam, ummadihii rususha loo soo diray dhammaantood oo ahlu kitaab ah. Balaqa Qurayshan, reer Quraysha waxaa soo gaaray, qabla mabcathi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa intaan la soo bixin sala allahu calayhi wasalam, ana ahla alkitaabi, ahlu kitaabku, kadabuu rusulahum, rasuulladoodii inay beeniyeen. Faqaaluu, markaasay yidhaahdeen: lacana allaahu alyahuuda waannasaara, yuhuud iyo nasaara Ilaahay ha lacnadee. Atathum, waxaa u timid, arusulu, rusushii, fakadabuuhum, markaasay beeniyeen. Fawallaahi baan ku dhaaranay, lain ataanaa, hadduu noo yimaado, rasuulun rasuul, lanakuununna, waxaan ahaanaynaa, ahdaa, kuwa ka hanuun badan, min alyahuudi iyo waannasaara iyo wakayrihim. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimid marka iyagii, nadiirun, mid u diga, waa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam oo ashrafu lmursaliina ah, maa zaadahum, iyagii uma siyaadin imaanshihiisii, ilaa nufuuran, carar maahan ay ka carareen hanuunkii iyo xaqii. Sababtuna waxay tahay istikbaaran, kibir dartii, fil ardi, dhulka dhexdiisa ay ku kibreen, wa makra sayi'i, iyo dhagartii xumeed darteed. Sifadii mawsuufkii oo laisu idaafeeyey, walmakra asayi'a, iyo dhagartii xumeed oo ay rasuulka iyo mu'miniinta dhagrayeen si ay u fidneeyaan mu'miniinta ducafada ah iimaankooda oo ay diinkooda uga fidneeyaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yaxiiqu, ma koobayo, ay laa yuxiidu almakru, dhagartii, asayi'u ee xumeed, ilaa biahlihi, ehelkiisa unbuu koobayaa. Man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiiha, qofkii god u qoda walaalkii asagaa ku dhacaya. Fahal yanduruuna ilaa sunnata alawaliin, fahal yanduruuna, ma sugayaan kuwan gaaladaahi, ilaa sunnata alawaliina, kuwii hore sunnadooda maahane. Qoladii ka horreysa, ummadihii hore ahaa, sunnadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula dhaqmay oo ahayd inuu cadaabo markay beeniyeen rususha, miyay sugayaan mase wax kale? Falan tajida, uma heli doonta, lisunnati illaahi, Ilaahay sunnadiisa, tabdiilan, bedelid, oo qoladii rususha beenisa cadaabkii la cadaabaya laga bedelin maayo. Walan tajida, uma helaysid, lisunnati illaahi, Ilaahay sunnadiisa, taxwiilan, wareejin, cadaabka inta laga wareejiyo qoladii mukadibiinta ahayd oo rususha beenisay qolo kale loo wareejiyana ka heli maysid wey. Halkanna waxaa naloo kaga sheegayaa qolada maaragtay mukadibiinta maxay ugu cibro qaada waayeen inta safraan safarulcibra, safarulcibra. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awlam yasiiruu, miyaysan ku socon, fil ardi, dhulka, oo magaalooyinkii dadkeeda la halaagay ay arkaan, oo fayanduruu, ay fiiriyaan markaas, kayfa, sidii, kaana, ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, iyaga ka horreeyey, rusushoodii beeniyey, wixii lagu sameeyo Ilaahay uu ku sanceeyey subxaanahu wa tacaala. Wa kaanuu, waxayna ahayeen kuwii hore, ashadda, kuwa ka daraan badan, minhum, kuwan hadda jooga xaggooda, quwatan, awoodda xaggeeda. Waa ka xoolo badnaayeen, waa ka awlaad badnaayeen, waana ka fara badnaayeen. Wamaa kaana allaahu, Ilaahayna muusan ahaanin, liyucjizahu, inuu cajas gelinayo, min shayin shay.
Shaygaasoo fi samaawaati, samooyinka dhexdooda, walaa fil ardi, iyo dhulka dhexdiisa midna. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman mid og khalqigiisa, qadiran haddana awooda. Marka ciddii maaragtay ku xadgudubta oo caasisa, Ilaahay waa ka argudanayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow yu'aakhidu Allaahu, hadduu Ilaahay u qaban lahay annaasa dadka, bimaa shay shaygaasoo kasabuu ay kasbadeen, maa taraka ugama tageen calaa dahrihaa, ardada dhabarkeeda korkiisa, min daabbatin, daabad ugama tageen ardada ku socota oo ku tukubaysa oo ama insaan ah ama nafley kale ah. Walaakin yu'akhiruhum, Ilaahay wuxuu dibdhigay iyagii, ilaa ajalin, madal intii ka ajalkaasoo musaman la magacaabay, waa qiyaamaha. Fa idaa waqtigii jaa'a uu yimaado ajaluhum, iyaga madashoodii, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaada basiiran mid arkaya bicibaadihi, addoommihiisa oo axwaashooda daalacanaya. Wuxuu arkayaa Ilaahay qofka mudan cuquubada oo Ilaahay caasiyey, wuxuu arkayaa qofka mudan karaamada oo Ilaahay adeecay subxaanahu wa tacaala. Qolo walbana camalkooda uu ku abaalmarinaya. Marka Ilaahay arkidiisa subxaanahu wa tacaala la tilmaamay, waciid shadiidahay gaalada u tahay, maxaa yeelay camalka xun ay ku jiraan yaa Ilaahay arkaya uu ku abaalmarinaya. Muttaqiintana yaboh iyo wacdi bay u tahay, maxaa yeelay camalka wanaagsana Ilaahay inta ku arko ayuu wanaag ku abaalmarinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala aclam. Ku abaalmarinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala aclam. Ku abaalmarinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala aclam. Ku abaalmarinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.